Raxiim. Marka ugu horeysa, mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh. Mahadda labaadna waxaa runtii iska leh guddidii sida fiican ee sharafta leh, karaamada leh uga soo shaqeeyey, hadday cuqaal tahay, hadday ugaasiye tahay, hadday guddidii guud ee Habar Jeclo tahay, hadday gobol ee guddoomiyaha gobolka tahay, taliyaha qaybta hadday tahay, intaasoo dhan mahad baan u celinayaa. Marka ugu horeysa, halkan waxaan ka tacsiyadaynayaa labadii marxuum ee halkan ku dhintay aan geelooda kala tirinayno. Samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, iyagana Allah ha u naxariisto. Waxaa sharaf iyo karaamo mudan labadii beelood ee runtii muddada yar ee bisha ku ee kayd aanu ku amarnay, ee aanu ku amarnay 100 halaad oo dhogor ah iyo 50 halaad oo min 315,000 oo dollar ah. Xilba ay sii saarteen. Ilaahay khayr haydi siiyo, Ilaahay wanaag haydi siiyo. Waxaan ku xoojinayaa runtii geelaa maanta halkaa tuban waxaa leh agoontii, waxaa leh weliyadamkii. Waxaan leeyahay reeraha inta badan magaha iyagu 40 40 iyo 30 30 u qaata, gubashaa ka timaadee. Waxaan labadiina beelood bayda kula dardaarmaya inaad agoontii siisaan. Aad iyo aad baanan reer Saraareed iyo reer Caynabo inta badan la xamanayey oo maanta si sharaf loo karaamo leh 100 halaad. Waxaan jaaniskan ugaga faa'iidaysanayaa beelaha kale ee runtii magaha isku leh. Waa aragtaan, waa 30 casho gudaheed, abaar baa lagu jiraa, wakhti adag baa lagu jiraa. Aad iyo aad bay u soo shaqeeyeen. Reer kastooo mag lagu leeyahowba sidaa sharafta leh ee labadaa beelood ee Aadan Baale iyo Looga ay u shaqeeyeen, reer walooba magaha iskaga bixiya, waxba ha leex jeclaabine. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.